بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 51aad min suurati Almaa'ida. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alyahuuda waannasaara, Yuhuudda iyo kiristanka, awliyaaa, ehel iyo sokeeye. Bacduhum, barhkood, Yuhuudda iyo kiristankaasi, awliyaau bacdin, barhka kale awliyadooda iyo sokeeyahooda weeyaan. Ay fi lcawni wannusra, waxaa looga jeedaa xagga hiilka iyo gargaarka iyo garabsiinta ayaa ay markaasi ka midaysan yihiin. Waman yatawallahum, qofka ka weli dhigta ee sokeeye ka dhigta gaaladaasi, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, fainahu minhum, fainahu isagu minhum, iyaguu ka mid noqonaya. Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigta ee xidhiidhiya ee ehel iyo sokeeye gaalada ka dhigta, ay fiddiin baa looga jeeda, xagga diinta oo diintooda ku jeclaada, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, fainahu minhum, kaasina iyagunbuu ka mid noqonaya, oo ay fi lkufri baa looga jeeda, gaalnimadu kala mid noqonayayo, isna gaal buu noqonaya. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, duulka dulmiga sameeya ee nafahooga ku dulmiya gaalo ay xidhiidhinayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ma hanuuniyo. Marka aayaddu waxay si cad u diideysaa gaalada ehel iyo sokeeye in laga dhigto. Waxaana sababu nusuul ahaaba ay leeyihiin culimmadu, dagaalkii Uxud markii uu dhacay ee muslimiinta dee jabka iyo dhibaatadu soo gaadhay, ayaa nimankii munaafiqiinta ahaa qaar ka mid ah waxay idhaahdeen, midba wuxuu yidhi: ama ana fa innii daahibun ilaa dalika alyahuudiy, hebel oo yuhuudiyaan u tegayaa buuhi, anugu isaga ayaa markaa magangelyo weydiisanayaa, Yuhuudi baanan la mid la noqonayaa, bal inuu waxi taro markay howluhu imaadaan baan doonayaa buuri, dhibaatooyinku dhacaan. Nin kalena wuxuu yidhi, ay saaxiib ahaayeen, anugu waxaan u tegayaa ilaa fulaan annasraani, hebelkaa kiristankaan u tegayaa buu yidhi, isaga ayaa markaa aan magansanayaa markay dhibaata iyo waxaas imaadaan suu wax iiga taro. Aayadahana markaa soo degay mamnuucaya in qofka mu'minka ahi uu xidhiidh iyo sokeeye iyo ehelnimo iyo waxyaabahaasi gaaladii uu la sameeya. Marka Ilahi wuxu uhi: fatara, waxaad arkaysaa, aladiina, kuwa, fii quluubihim, qalbigooda uu ku sugan yahay, maradun, xanuunka uu ku sugan yahay, xanuunkii nifaaqa iyo shakigu kuwuu qalbiyadooda ku sugan yahay baad arkaysaa, yusaaricuuna, iyagoo u degdegaya, fiihim ay fii muwaalaatihim, xidhiidhinta gaalada iyagoo u degdegayaad arkaysa. Yaquuluuna, iyagoo leh: nakhshaa, waxaanu ka baqanaynaa, an tusiibanaa, inay nagu dhacdo, daa'iratun, dhibaato wareegtaa inay nagu dhacdaanu ka cabsanayna iyo musiibo wareegaysa. Marka dee masaa'ibtaasi intay nagu dhici lahaayeen nimankanaanu garab bidaynaa, saasay odhanaya. Marka de maanta inta gaalada loogu kala baratamaya ma wax kala? Maraykan iyo Yurub waxaa loogu kala baratamaya wax kala ma. Qof waliba wuxuu leeyahay: nakhsha an tusiibanaa daa'ira, dhibaata inay nagu timaadaanu ka baqanayna, argagixisaanu ka baqanayna, dowladaha waaweyn baa afkana gashanaya. Dabadeedna gaaladaasa loo baratamayaa, gaaladaasna masaalixdooda iyo danahoogay wataan. Saldhigyo military baa layska siinayaa, base military layska siinayaa, halkaasuu danihiisa ka kala markaa maamulanaya. Adiguna waxaad iska tahay dowlad yaroo isagu uu leeyahay, laa amr walaa nahyi, midna ma yeelinaysa. Ma oo munaafiqiinta shaqo lagu yaqaano weeyaan in markaa gaaladaasi loo baratamo. Fatara, waxaad arkaysaa, aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbiyada xanuunkuu kaga jiro, oo xanuunkii nifaaq, yusaaricuuna, iyagoo u baratamaya ad arkaysaa, u dhaqsanaya, fiihim, muwaalaadka iyo xidhiidhinta gaalada, welibana iyagoo cudur daaranaya. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: nakhshaa, waxaanu ka baqanaynaa, an tusiibanaa, inay markaana haleesho, daa'iratun, dhibaato wareegta, gaaladaasaanu magansanaynaa, iyagaa awood badan, iyagaa dhaqaalo badan, iyagaa kana. Oo way diinta islaamka maad isaga magansataan? May, waxay ku leeyihiin Maxamed arrinkiisani arrin sii soconaya uma eka, arrin dhammaystirmayo uma eka, layskuma hadlayn karo. Aayadu markay soo degeen munaafiqiintu saasi lahay. Dee maantana kuwa munaafiqiinta ah ee gaalada u yaacaya intaasuma leeyihin diinta islaamka ma shaqaynayso, qarnigii waxaa la jooga 21aadoo lama jaan qaadayso, waa dibdhaco. Waddamadaas waxa weeyaan horumaray, sidii kii hadlaya lahaa, diinta ma isku xukunna? I will say no, maya baan odhanaya. Maraykan baa horumaray, Wuxuu horumaray markuu diinta dhinac iska dhigay. Horta diinta uu dhinac iska dhigay Maraykanku diintaha ma diin Islaam buu dhinac iska dhigay mise diin Kristan oo la bedelay oon shaqeynay? Diin Kristan oo shaqeynay buu horta dhinac iska dhigay, laakiin diinta Islaamka oo lasoo tijaabiyey weligeed bay soo shaqeynaysa, oo waxa weeyaan caalamka ka soo talinaysa, oo practical, wax lasoo practice gareeyey oo lasoo tijaabiyey weyn diinta Islaamka, iyada lagu guuleysanaya. Dowladahan maanta muslimiinta ah ee dib dhacayna waxay la dib dhaceen diintii Islaamka oo dhinac iska dhigeen. Maaha inay diintii Islaamka haysteen inay dibdhacu ku keenay. Dibdhaca waxaa ku keenay calmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda ay u baratamayaan. Xaqiiqada laga hadlo, ilaan diin Islaam oo dadku ay siday tahay ugu dhaqmayaan. Dowladda Cuthmaaniyiinta markii la riday 1924-kii ba ugu dambeysay, markuu meesha gumaystuhu yimid, dowladahan muslimiinta uu gumaystay 1800 aakhirkii markuu yimid, wixii ka dambeeyey ilaa maanta dee Islaam sidiisa uga shaqeynaya oo uga talanaya ma jiro dowladaha Islaamka. Ee waa wax gaala ay keentay oy soo gacanta kusoo samaysay oo calmaaniyad iyo dimuqraadiyad iyo waxaas iskugu dhex jira. Waxa dibdhaca muslimiinta ku keenayna waa kaa ee kitaabka Ilaahay siduu yahay haddii loo qaadan lahaa oo loogu dhaqmi lahaa, siday dowladihii Islaamku caalamka uga soo talinayeen, hadday tahay khulafaa raashidiinkii iyo hadday yihiin Umawiyiintii, hadday yihiin Cabaasiyiintii, hadday yihiin Cuthmaaniyiintii, baa caalamka inuga talin lahay. Waana saa u fahamtay. Ilahay wuxuu yihi: Facasa Allahu, Ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yaatiya, inuu keeno, bilfatxi, furasho inuu keeno iyo guul, aw amrin, ama arrin uu keeno, arrinkaasoo min cindihi, xaggiisa ka ahaaday, oo aynu diinta Islaamku sarrayso. Dabeedna fa yusbixuu, waxay noqon nimankii munaafiqiinta ahaa, naadimiina, kuwo ka murugooda, calaa maa asaruu fii anfusihim, waxay nafahooda ku qarsadeen oo munaafiqnimo ah, kuwo ka murugooda noqon doonaan buu Ilahay. Oo xaqiiqtaas. Facasa Allahu, Ilahay wuxuu mudan yahay uma xaqiiqaba ku yahay, an yaatiya bilfatxi, guul inuu keeno Ilahay, muslimiinta uu guuleeyo, aw amrin, ama arrin Ilaahay uu keeno, min cindihi, agtiisa ka ahaaday. Arrinka Ilahay agtiisa ka ahaaday waxaa uu noqonayaa diinta Islaamku inay sarreyso, Yuhuudda iyo Kiristaanka munaafiqiintana ay usii yaacayaanna inuu Islaamku intuu ka sarreeyo iyaga cashuurta laga qaado oo iyaga markaa cagta hoosteeda la dhigo. Waxaa ka mid ah arrinka Ilaahay uu keenayo munaafiqiinta in la fadeexadeeyo. Waxaasoo dhammi markay imaadaan, fa yusbixuu, waxay noqon munaafiqiintii, calaa maa asaruu fii anfusihim, waxay nafahooda ku qariyeen, naadimiina, kuwa ka murugooda ayay noqon doonaan. Waxyaabahay nafahooda ku qarinayaanna waxa weeyaan shakiga Islaamka ka shakisanaayeen inuu dhammaystirmi doono iyo xidhiidhinta gaalada ay xidhiidhinayaan. Marka wayaquulu aladiina aamanuu, waxay leeyihiin dadkii mu'miniinta ahaa marka nimankaa gaalada ah Ilaahay fadeexadeeyo ba waxay odhanayaan mu'miniintii: ahaa-ulaa'i, ma kuwaasaa, aladiina, kuwii, aqsamuu billaahi, Ilaahay ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaartoodu intay taag lahayd, ma kuwaasaa kuwii ku dhaaranayay, inahum la macakum, inay iyagu idinkala jirkiina yihiin, ma kuwaasaa? Kaa dadkii mu'miniinta ah marka nimankii munaafiqiinta la fadeexadeeyo ayaa mu'miniinta ay fajacayaan, way la yaabayaan nimankii munaafiqiinta. Basay odhanayaan: waa nimankaasi kuwii intay markaa taag lahayd dhaartoodu kuwii dhaaran jiray miyayna ahayn inay muslimiinta la jiraan? Dowtan maanta bannaanka lasoo dhigay ee gaalo ay raaceen. Way la yaabayaan marka. Wayaquulu aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta waxay odhanayaan marka munaafiqiinta la fadeexadeeyo: ahaulaai aladiina aqsamuu billah, ma kuwaasaa kuwii Ilaahay ku dhaaranay, jahda aymaanihim, dhaartoodu intay taag lahayd? Oo markuu qofku uu ku talax tago dhaarta uu dhaaranayo farabadiyo, maxay ku dhaaran jireen? Innahum lamacakum, inay la jirkiina yihiin munaafiqiintaas oy diintiina haystaan oo gaalada ay kasoo horjeedaan. Nimankiisaa ku dhaaranaya mayna intuu kuwan maanta gaaladii raacay? Ilahay wuxu uhi: xabitat acmaaluhum, munaafiqiinta camalkoodii wuu buray, camalkoodii wanaagsanaa wuu buray. Fa asbaxuu, markaasay noqdeen, khaasiriina, kuwa khasaaray adduun iyo aakhiraba. Adduunyadiina way fadeexadaysan yihin, aakhirana cadaabkii baa sugaya. Maxaa camalkooda buriyey? Waa gaalada ay saaxiib hoosaadka ka dhigteen ee xidhiidhka ay la sameynayeen ee sirta muslimiinta ay u geenayeen. Waana maanta waaqiceenna in badan wax ka jira. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, man yartadda, qofkii ka noqda, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, can diinihi, diintiisa qofkii ka laabta ee gaalnimo u leexda, fasawfa yaati Allahu, Ilaahay wuxuu keeni doonaa bedelkooga, bedelkiisa qofka, biqowmin, dad buu Ilaahay keeni doonaa, yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel. Yuxibuhum baa lasoo horreysiyey, waayo halka muhiimka waa halka inuu Ilahay subxana wa tacaala ku jeclaado. Laysa sha'nu an tuxiba wa inama sha'nu an tuxabba, ay culimadu odhan jireen. Halka loo baratamaya waa inuu Ilaahay ku jeclaado adiga, maaha inaad adigu Ilahay jeclaato. Inaad adigu Ilahay jeclaato waajib bay kugu tahay, laakiin halka la isku dhaafaya waa inaad noqoto qof Ilahay jecel yahay. Yuxibuhum, iyaga Ilahay baa jecel, dadka Ilahay keenayo, wa yuxibuunahu, iyaguna Ilahay subxaana wa tacaala bay jecel yihiin. Adillatin, waa kuwo u naxariis badan oo u turid badan, Cala almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, acizatin, waa kuwa ku ad adag, cala alkaafiriina, gaalada. Yujaahiduuna, waxay u jihaadayaan, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa. Walaa yakhaafuuna, kamana cabsanayaan, lawmata laa'imin, mid canaanta canaantiina kama cabsanayaan. Dalika, arrinkaas inuu qofku noqdo qof Ilaahay jecel yahay, isaguna Ilaahay jecel, mu'miniinta u dhibirsan, gaalada ku ad adag, jihaadka gelaya, qof canaanta canaantii aan ka cabsanayn. Dalika, arrinkaas, fadlullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa weeyaan iyo dheeraadkiisa. Yuutiihi, Ilaahay wuxuu siiyaa fadligaa, man yashaau, ciduu doono. Wallahu, Ilaahayna, waasicun, alla fadligiisu ballaadhan yahay weeyaan, oo caliimun, ku cilmi badan fadligaa cidda mutaysatay. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa waxa loo yaqaano sunnatu listibdaal, oo sunno Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey oo jirta. Haddii dadka diinta ay xambaari waayaan oo siday tahay ay u qaadan waayaan, Ilaahay subxaana wa tacala dadka intuu tagsiiyo ayaa waxa uu keenayaa dad diinta siday tahay ugu dhaqmaya. Marka waana waxyaabaha ay tahay qofku inuu ka cabsado de marka waxa weeyaan uu qofku waxa weeyaan diintii dayaco. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad diinta ka baxdaan, qofku waxaa loo sheegayaa qofku hadduu diinta Islaamka iskaga baxo, isaguma naftiisa waxyeelaya, diin Islaam waxyeelaya ma jirto. Waayo diintan Islaamku qofkan isagoo dhalanin bay jirtay, hadhow markaad dhimatana weligeed bay jiraysaa diintu. Marka diinta Islaamka adaa u baahane, iyadoo kuma baahna. Dadka qaarkood ba waxay u haystaan in Islaamka iyagu ay wax u tarayaan. Islaamka adaa aduu wax kuu taraya, Islaamka adaa janno ku gelaya, adaa nolol wanaagsan adduunyada ku noolaanaya, salaada iyo cibaadada adaa u baahan. Waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala uma baahna. Marka haddii aad say tahay u qaadan weydo diintii, ood faraha ka qaaddo, ood gaalowdo, Ilahay subxana wa tacaala dad tilmaamaha loo keeni doono. Marka waana tilmaamaha laynaga raba inaynu yeelanayno. Waa inaad Ilahay subxana wa tacaala jeclaato, mu'miniintana waa inaad u dhibirsanaato qofka mu'minka ah, gaalkana waa inaad ku adkaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna sifadiisu waxay ahayd addaxuuk alqattaal, waa nebiga qosolka badan, wejigiisu furfuran yahay, naxariista badan, isla markaana dagaalka badan. Goormaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gaaladu la dagaalamaya iyo wejigiisu u furfurnaanaya? Dadka mu'miniinta. Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Tilmaanta halkan lagu sheegayo nabigana calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa Ilaahay u sheegay, innaga maanta cagsiga weyaan waaqiceenna aqlabka, ilaa man raxima Allah. Waxa muslimiintii, dowladihii muslimiinta waxa la kala kari leeyahay, kuwii muslimiinta baa la kala kari leeyahay, gaaladiina waa loo sii cararaya. Cunaqabatayn wuxuu saarayaa dowladdan Islaamka agtiisa, wuxuu xidhiidhka u jaraya dowladdan muslimiinta, wuxuu colaadinayaa dowladdan muslimiinta, shacabka wuxuu ku beerayaa nacayb dadka muslimiinta isku diinta yihiin, gaaladiina waa loo sii yaacaya. Ka warran waaqicin Qur-aanku wuxuu sheegaya, innagu waxaynu ku sifaysannahay marka aad meeloo kala fogeen. Waxaa la rabaa innaga gaalka in lagu adadkaado, maaha in la dhaha ictiraaf buu keenayaa iyo calankooga in halkan loo laxo, xildhibaan ba halkan noogu imanayo, ictiraafkii buu keenayo, halkanuu marayo, in gaal la buunbuuniyo looma baahna. Dadka muslimiinta ee isku nasabka tihiin, inaad isku diinta tihiinna aad tiraahdo waa cadowgayga, waa shaqo shaytaan weyn shaqadaas, shaqo Islaam ma. Yujaahiduuna fii sabiili illah, way jihaadayaan. Ninka aan shantaada furood kaa celin, sharci kaama celiyo. Jihaadku waa waxa weeyaan lagama maarmaan weeyaan, waa daruuri diinta Islaamka. Caalamkanna sida loo kala hub badan yahay ayaa loo kala awood badan yahay, sida loo kala waxa weeyaan awood badan yahay xagga jihaadka ayaa loo kala sarreeya. Marka jihaadku innaga imika waa gaaladu way noo fool xumeeyaan, waa Islaamka ma rabaan inay gaaladu waxay rabaan waxa loo yaqaano Islaam iyagu ay samaystaan oo gaara, alislaam alladii yuriiduhu algarb, Islaamka reer galbeedku uu doonayo iyo Islaamka Ilaahay nooga sheekeynaynu haysanaa isku mid maaha. Iyagu waxay rabaan Islaam la rifay, la rifay, la rifay, gaal xabad kuma ridi karo, ma collaysan karo, waxa weeyaan waxba iskama celin karo. Adu waa Islaam reer galbeed kaasay rabaan iyagu. Marka imika jihaadkii waxa iyagu waxay haystaan argagixis u haystaan. Isagu markuu dadka leynaya maxay tahay marka mafataatirba la dhacayo waxa weeyaan madaaficda argagixisada. Ereyada ilaa imika aan la isku waafaqsanayn qeexitaankooda waxaa ka mid ereyga argagixiso. Iyaga laftooda ma qeexi karaan. Bal noo sheega yaa argagixiso la ydhaa. Hadduu ku idhahdo argagixiso waxaa loo yaqaanaa qofka dadka laaya, idinku maxaad haddaa samaysaan? Xayawaan maad laysaan? Maalin walba dad baad laysaan. Idinkaa Ciraaq tegey oo dad ku laayey, oo Afghanistan tegey oo muslimiin ku mariyey, oo maalin walba Gaza garaacaya, oo hubkii Maraykanka lagu garaacaya, oo Israa'iil ay ku garaacaysa. Haye, maxay tahay taas haddaan argagixisaan? Annagu ma annaga Maraykan tagnay oo soo laynay niman Maraykan, mise iyaga halkan jooga dadka ku laynaya? Argagixisada dhabtii waa iyaga. Jihaadku marka waa muhiim, waana waxyaabaha ay maanta gaaladu aadka iskaga ilaaliyaan.
Muslimiinta inay khilaaf usoo noqoto, dowlad midaysa oo muslimiinta oo dhan ay ku midaysan yihiin, gaaladu dagaal bay ka xigaan. Laba, inay jihaadku uu soo noqdo oo muslimiintu ay jihaadaan, gaaladu dagaal bay ka xigaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin, mid canaanta canaantiina kama cabsanayaan dadka Ilahay uu keenaya. Marka waa fadli Ilahi subxana wa tacaala uu bixiyo. Inamaa waliyukum Allah, gargaarihiinu wuxuu yahay uun Allahu Alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa iyo waladiina aamanuu iyo dadka mu'miniinta, kuwaasaa idinka gargaara idina, kuwaasaa markaa awliye idina ee gaala idinma ah. Mu'miniinta baa Ilaahay sifeeyo: aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna salaata, salaadii oogaya, wayu'tuuna zakaata, zakadii bixinaya, wahum raakicuun, iyaga oo khushuucsan zakadii bixinaya. Marka wahum raakicuun maaha macnaheedu zakadii bay bixinaya iyagoo rukuucsan. Qofku markuu zaka bixinaya inuu rukuuco lama baahna. Wahum raakicuuna waxaa laga wadaa wahum khaashicuun, iyagoo khushuucsan oo Ilaahay isku dhuldhigaya oon iskibrinaynin ayaa ay bixinayaan markaa zakadii. Waman yatawalla Allaha, qofkii Ilaahay jeclaada, warasuulahu, rasuulkiisa jeclaada ka weli dhigta, waladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ana jeclaada, fa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisa iyo kooxdiisa, hum alghaalibuun, ayuunba ah kuwa guulaysanaya oo Ilahay ba subxaana wa tacaala u gargaaraya. Waad arkaysaa islaamka meel adag waxaa kaga jira waxaa loo yaqaana alwalaau walbaraa. Alwalaa yaad xidhiidhinaysaa, yaad jeclaanaysaa. Albaraa yaad ka beri noqonaysaa, yaad ka dheeraanaysaa. Waxyaabaha maanta khalkhalay bay ka mid tahay, macnayaasha khalkhalay bay ka mid tahay ee gaaladuna ay rabaan in lagu milmo, in la milo, waxyaabahay doonayaan bay ka mid tahay. Saa daraaddeed baa Sacuudiga, Riyaad oo caasimaddii Sacuudiga ah, Maraykanku wuxuu ka samaystay maktab iyo xafiis loogu talagalay inuu dib u muraajaceeyo manhajka waxbarashada ee Sacuudiga. Waxaa la yidhi waxaa laga saarayaa dhammaan aayadaha tilmaamaya Yuhuudda in la colaadiyo, laga saaraya aayadahaas. Hadda manhajkooga waxbarashada waxaa ku yaalla, waad yaabi doonta, waxaa ku yaalla xataa dadka muslimiinta iyo dadka Carabta iyo waxaas waa dad dib dhacay, dib dhacayoo xataa saabuunta uskag badan, uskag badan, xabad saabuuna marka la siiyo halkuu kaga meedhin lahaa buu cunaya saabuunta. Badownimo halkuu ka gaadho, wax bani inaana bani aadamba ahaynba bay uga dhaqmayaan iyagu. Manhajkaa ciyaalka Israa'iil loo dhigayo cidima bedelayso, aayadaha Qur-aankana waa la bedelaya. Manhajka waxbarashada Sacuudiga aayadaha Qur-aanka ay ku yaallaan, soo arki maysa. Marka alwalaa walbaraa waa muhiim. Qofka mu'minka ahay cidduu xidhiidhinaya oo dadka mu'miniinta ah, cidduu jeclaanaya oo dadka mu'miniinta ah, cidda cadowga u ah ee uu ka dheeraanayana waa gaalada, noocay doonaan ha ahaadaan, ama reer galbeed ha ahaadaan ama reer bari ha ahaadaan. Adiga waxaa walaalkaaga qofka muslimka ah, ama Soomaali ha ahaado ama Maraykan ha ahaado ama Ingiriis ha ahaado, mar hadduu muslim yahay waa walaalka. Mar hadduu gaal yahayna qofku walow Soomaaligii kula dhashay muu ahaadee, waad ka beri noqonaysaa, waanad colaadinaysaa. Ilan saxaabadu saasay hayaan. Imisaa aabbahood kala dhaqaaqay, imisaa walaaladood kala dhaqaaqay. Markii dagaalkii Badar lasoo xidhxidhay nimankii Quraysh, markii lasoo xidhxidhay ayaa waxa xadhigga aad ugu adkeeyey nin Ansaariya ayaa xadhigga markaa ku adkeeyey mid reer Quraysheeda. Kii Qurayshiga ahaa walaalkii muslimiintu ku jira. Markaasuu war walaal maynaan walaal ahayn, ninkan dee gariibkeenan garanayne xadhigga igu adkeynaya iga qabo. Ninkii saxaabiga ahaa ee reer Quraysheed ee muslimka ahaaba wuxuu ku yidhi kii kale gaalka ah: huwa akhii duunaka, aniga kanaa walaalkayba, kan xadhigga kugu adkeynaya ee aan waxba nasabka aan waxba isku hayn, kan aniga walaalkayba ku yidhi ku adkee. Bal qaarkood aabbahood bay dileen oo dagaalka ay ku dileen, qaarkood walaaladood bay ku dileen. Soo arki maysa, alwalaa walbaraa islaamka meel adag buu ka taagan yahay, waana waxyaabaha maanta ay tahay in muslimiintu dib u soo celiyaan. Gaaladuba way isxidhiidhinayaan, bacduhum awliyaau bacdin. Waanay xalay idin sheegayay Ukraine, markii qaxoontigii Ukraine uu soo qaxay, dhabtaa la wada saaray, reer galbeedku dhabtay wada saareen, indho buluugay leeyihin bay ku leeyihin, annagii naga mid yihiin bay ku leeyihin. Soo arki maysa, adigana walaalkaagii muslimkaa adigaan collaysanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina ittakhaduu diinakum, kuwa diintiinii ka dhigtay, huzuwan ay mahzuu'an bihi, wax lagu jeesjeeso kuwa ka dhigtay, walaciban, ciyaar ciyaar ka dhigtay, oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, walkufaara, iyo gaalada ha ka dhiganina, awliyaa'a, sokeeya ha ka dhiganina. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, oo inaad xidhiidhisaan alla kaga cabsada, in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin kuwo ka run sheegaya iimaankiina. Weli aayaduhu markaa muwaalaadkii bay inoo diidayaan. Nimankan gaalada maxay baydun xidhiidhin, maxay baydun sokeeye ka dhigan? Diintiinii bay ka dhiganayaan huzuwan walaciban, wax lagu ciyaaro iyo wax lagu jeesjeeso bay diinta islaamka ka dhiganayaan. Waa iyo kuwaas? Waa ahlu kitaabkii, yahuudii, kiristankii iyo gaaladii kale een ahlu kitaabka ahayn. Marka awliyaha ka dhigan diintiina bay ku ciyaarayaan.
Waidaa naadaytum ila salaati, markaad salaadda iskugu yeedhaysaanna, ittakhaduuhaa, salaadda waxay ka dhigtaan, huswan, wax lagu jeesjeesay ka dhigtaan, walaciban, ciyaar ciyaarna way ka dhigtaan markaa salaadda. Dalika, arrinkaasi oo ah inay salaaddii ka yeeshaan wax lagu jeesjeesay, wax lagu ciyaaro, biannahum ay waaqicun, mid ku yimid weeyaan, biannahum, bisababi annahum, inay iyagu ay yihiin qowmun duul laa yacqiluuna, aan waxba fahmin. Inayna caqli lahayn baa ugu wacan inay salaaddii moodaan ciyaar, ay salaaddii moodaan wax lagu jeesjeeso. Marka salaaddii la eedaamayo ee la iskugu yeedhayo ayay way qosqoslayaan, way isku iljabinayaan, way isqanjeedhanayaan, iyaga oo yasaya salaadaas oo ku jeesjeesaya. Markaa dee salaadda qiimahay leedahay iyo inay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala qofku uu la hadlayo iyo sida qalbigu ugu dego ma fahamsana. Laa yacqiluun, waa masaakiin. Hadday garan lahayn qiimaha salaada kuma ciyaareen. Soo arki maysid? Berigii dhaweyd 2022-kii koobka adduunka markii lagu qabtay Qatar, dee waxa aad arkayseen niman gaalo ahoo markii ugu horreysay ee eedaan ay maqlaan ay u ahayd, welibana kuwa Latin America ka yimid, meelahaas Argentina iyo Brazil iyo kuwa islaamku meelaha aad uguma badna. Marka mid baa iska soo duubay isagoo eedaankii salaada subax la eedaamayo, uu yaaban yahay marka dadkani xilligan ay salaada u kacayaan iyo xilligan la eedaamayo iyo maxaa la akhriyay, uu la fajacsan yahay. Marka waqtiyo horena waxaa dhacday magaalada Madiina ku kristanoo joogay baa mar kasta oo mu'adinku uu eedaamo oo uu yidhaahdo "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", buu wuxuu odhan jiray "Xuriqa alkaadibu", beenaalaha hala gubo, isagoo dee mu'adinkaa beenaala ka dhigay. Maalintii maalin beryo dambe markaa markuu intaa xogaa lahlahaa ayaa inan markaa u shaqaynaysabaa dab gurigii la soo gashayoo dabkiibaa ka daatay, gurigii wuu ololay. Marka isaga iyo wixii ku jiray iyo wixii oo dhanba way gubteen. Yaa beenaalaha marka? Ila isagu wuxuu odhan jiray "Xuriqa alkaadibu", beenaalaha hala gubo. Yaa la gubay marka? Isagaa beenaalaha de. Soo arki maysid? Marka inay salaada iyo eedaanka weligoodba wax ciyaarahooga ay ahayd inay ku jeesjeesaan ba dee tilmaamaysaa taas. Qul, waxaad tirahdaa Nabi Allow, ya ahlalkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey, hal tanqimuuna mina, ay maa tanqimuuna mina, annaga nagu nicimaysaan, ilaa an aamana billaahi, inaanu Ilaahay rumaynay mooyaane, wax kale nagu nicimaysaan. Taasina ma wax laysku naca? Maya. Wamaa unzila ilayna, waxyigii lanagu soo dejiyey inaanu markaa rumaynay mooyaane, wax kale nagu nicimaysaan. Wamaa unzila min qablu, waxyigii la soo dejiyey qur-aankayaga ka hor inaanu rumaynay mooyaane, wax kale nagu nicimaysaan. Wa anna aktharakum, ay wa aamanaa, iyo inaanu rumaynay unbaad nagu nacaysaa, anna aktharakum, in badankiinu, faasiquun, kuwa Ilahi subxana wa tacala taacadiisa ka baxayna tiin, inaanu taa rumaysannahay intaasunbaad nagu nacaysaa. Intaasina waxa laysku naco ma aha. Waxay la mid tahay wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Kuwii dadka mu'miniinta a gubay wax kale kumay qoonsanin, Ilaahay rumeeyeen mooyaane. Taasina wax laysku qoonsado ma. Qul, waxaad tirahdaa Nabi Allow, hal unabi'ukum, ahlu kitaabka adoo la hadlay waxaad ku tirahdaa, hal unabi'ukum, ma idinka warrama, bisharin, wax ka shar badan ma idin sheegaa, min daalika, arrinkaas, arrinkaa markaad nagu qoonsateen haddii uu shar leeyahay sidaad idinku moodaysaan kaba soo qaado, wax ka shar badan ma idin sheega. Marka halkan waa halka la idhahdo afcalu tafdiil laysa calaa baabihi. Afcalu tafdiilku baabkiisii kuma socdo. Afcalu tafdiilka shar iyo khayr iyo waxyaabaha la midka de inta badan afcalu tafdiilku wuxuu tilmaamaa wax la wadaago midna uu ku dheeryahay. Masalan haddii la idhahdo hebel baa kaa cilmi badan, macnaheedu waxay tahay aduu cilmi baad leedahay, labadiinuma cilmi waad leedihiin, cilmiga isagunbaa kaa badan, kaa badiya, waad wadaagtaan cilmiga, isagaa kaaga badan weeyaan macnuhu. Mushaaraka iyo ziyaado ayaa uu sheegaa ficilka afcalu tafdiilkaas. Halkan laakiin bisharin, mid ka shar badan ma idin sheegaa ayuu macnuhu noqonaya, soo ma? Marka mu'miniintu dee shar ma lehee, waa iyagu siday moodayaan gaaladan, waa calaa zacmihim. Marka waxa aad sheegteen ee aad u haysataan inuu shar yahay oo inaanu Ilaahay rumaynay oo waxyigii naga horreeyey aanu rumayn oonu aaminsanay inaad faasiqiin tihiin, waxyaabahaasi shar ma lahay haddii lagaba soo qaado, wax ka shar badan ma idin sheega. Mathuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allahi, alla agtii, wax ka shar badan ma idin sheega. Man lacanahu Allah, ay huwa waxa weeyaan cidda ka shar badani, man lacanahu Allah waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu nacdalay, ama mathuubatu man, mid abaalkii weeyaan, lacanahu Allahu, Ilaahay uu nacdalay, oo waqadiba caleyhi, Ilaahay uu cadhooday, oo wajacala minhum, Ilaahay uu ka dhigay, alqiradata, minhum qaar ka mida uu ka dhigay, alqiradata, daanyeero, waalkhanaasiir iyo doofaaro, oo wacabada caabuday, adaaquuta, daaquudka. Dee kuwaasaa ka shar badan. Kuwaasna waayo kuwa iyaga. Marka idinka sharka la sheegayaaba idinka ayuu idinku dhan yahay weyaan macnuhu, leannu Ilaahay baa idin nacdalay, Ilaahay baa idin cadhooday, markaasaa qaar idinkayda ka mida laga dhigay daanyeero, qaar idinkayda ka mida waxaa laga dhigay doofaaro.
Kuwan daayarada laga dhigay waa qolyihii asxaabu sabt, Suurat Alacraaf baynu ku arkay insha Allah. Kuwan doofaarada laga dhigana culimmadu waxay dhahdaan waa asxaabu almaa'ida, oo xagga dambe ku arki doonaa suuradda xaggeega dambe. Nabiyullaahi Ciise markay ka codsadeen in miis iyo xeedho cunta ay ku jirta la keeno, kuwii wixii intaa ka dambeeyey gaaloobay ayaa laga dhigay doofaarro. Marka culimada qaarna waxay leeyihin maya, asxaabu sabtiga laftoodu unbaa labadan loo qeybiyo, qolana daayarra laga dhigay, qolana doofaar, oo dhalinyartoodiina daanyarra laga dhigay, odayaashiina waxaa laga dhigay doofaar. Wacabada taaquuta, oo taaquutka caabuday. Waxaa kaloo la akhriyay wacabda taaquut, Ilaahay uu ka dhigay kuwa daaquutka caabuda. Kuwaasaa shar badan. Ulaa'ika kuwaasi ayaa sharun shar badan, makaanan xagga makaan ahaan iyo boos ahaan kuwaasaa shar badan, oo wa adallu ka lumitaan badan can sawaa'i sabiili, waddada bartankeeda. Marka waa lala garnaqsanaya nimankii ahlu kitaabka ah. Waidaa jaa'uukum, markay idin yimaadaan munaafiqiinta Yuhuudda ahi. Munaafiqiintu laba qaybood bay ahaan jireen, si suuradda Albaqara bilowgeeda aanu ku sheegnay. Munaafiqiin carab ahaa magaalada Madiine joogay, Cabdillahi bin Ubay bin Saluul iyo kuwii la midka ahaa, iyo Yuhuudda qaar munaafiqiin ahaa. Waa yuhuud waxay iska dhigeen inay islaameen, xaqiiq ahaanna ma islaamin. Munaafiquu alyahuud ayaa loo yaqaanaa kuwa, waana kuwa halkan lagu sheegay. Waidaa jaa'uukum, markay idin yimaadaan Yuhuudda kuwooga munaafiqiinta ah, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumayno, iimaan baanu la nimi. Walxaal bay sidaa odhanayaan qad dakhaluu bilkufri, gaalnimo ay la soo galeen, wahum iyagu qad kharajuu bihi, gaalnimadaana ay la baxeen. Markan ay iimaanka sheeganayaan waa gaalo, markan ay diinta ka laabanayaan waa gaalo uun, laba jeeraba. Markaasay aamanna haddana leeyihin. Wallahu ilaahayna marka walxaal bay aamanna odhanayaan qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimo, oo ba'daa musaaxabo faa'iideynaysa, iyagoo gaalnimo wata ay la soo galeen islaamnimadii. Walxaal bay odhanayaan aamanna, hum iyagu qad kharajuu ay la baxeen bihi gaalnimadii. Wallahu ilaahina aclam, wuxuu ku cilmi badan yahay bimaa kaanuu waxay ahaayeen yaktumuuna kuwa qariya. Watara waxaad arkaysaa, marka waxay qarinayaan waa munaafiqnimadii. Watara waxaad arkaysaa kathiiran in fara badan oo minhum ka mida yuhuuddii yusaaricuuna iyagoo u degdegaya fi lithmi dembiga, sida beentii oo kale iyagoo u degdegaya ad arkaysa, iyo wa aklihim cunidda ay cunayaan assuxt xaaraanta, sida laaluushkii iyo wixii la midka ah baad arkaysa. Labi'sa maa shay baa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, camalkoodaasaa camal la sameeya ugu xun. Lowlaa yanhaahum ay hal laa yanhaahum, maxay markaa waxa weeyaan ugu diidi waayeen alrabbaaniyuuna kuwii alla yaqaanka ahaa walaxbaar iyo culimadoodii, maxay ugu diidi waayeen can qowlihim alithma, hadalkay ku hadlayaan dembiga iyo beenta ay sheegayaan maxay ugu diidi waayeen? Wa aklihim asuxta, xaaraanta ay cunayaanna maxay culimadooda ugu diidi waayeen? Labi'sa maa shay baa baas lahaaday kaanuu ay ahaayeen culimadaas yasnacuuna kuwa sameeya, oo ah inay waxba sheegi waayeen oo ay xumaantii ka reebi waayeen. Marka camalkii caamadoodana waa la sheegay. Watara kathiira minhum yusaaricuuna fi lithmi walcudwaan, waa camalkii caamadooda. Dhaqankii culimadoodana waa la sheegayo, xumaantay samayn jireen kuwan caamadaay kamay reebi jirin, way iska aamusnaan jireen. Saa daraaddeed ba culimadu waxay idhahdeen, Cabdillahi bin Cabbaas iyo maa fi lqur'aani aayatun ashaddu tawbiikhan min hadihi alaaya. Culimada marka la joogo, canaanta culimada la canaananayo, aayad aayaddan culimada kaga darani ma jirto. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alithm wa aklihim asuxt. Maxay culimadu dadka xumaanta uga reebi laayihiin? Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen baa ugu xun wax la sameeyo. Xataa yacmaluuna lama odhan culimadii, yasnacuuna baa la yidhi. Oo waxaad moodaaba Sanca iyo farsamo inuu u noqday iyaga kuwan culimada inay xaqa sheegi waayaan, way ka aamusaan. Marka dee ninka caalimka waxaa la rabaa inuu xaqa ku adimo, haba qadhaadhaadee. Lama rabo inuu ilaashado mansibkiisa iyo meeqaamkiisa iyo magacaaga hoos u dhici doona iyo soo arki maysid waxyaabaha inuu xiiriyo looma baahna. Ama dadku waa kaa soo horjeedsadaan ama yayna kaa soo horjeedsanin, xaqa inaad sheegto ayaa la rabaa. Saa daraaddeed ba waxay odhan jireen: iclamuu ana alamra bilmacruuf wannahyi can ilmunkar laa yaqtacu risqan walaa yuqaribu ajala. Dadka inaad wanaagga u sheegto, xumaantana ka reebtaa, arsaaq Ilaahay kuu qorayna kaa goyn mayso, ajal Ilaahay uu kuu qorayna soo dedejin mayso. Wanaagga sheeg, xumaantana waxa weeyaan dadka ka reeb. Waxa Ilaahay wuri: waqaalat alyahuudu, Yuhuuddii waxay idhahdeen. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamayaa edabdarrooyinkoodii wax ka mid. Waqaalat alyahuudu, Yuhuuddii waxay idhahdeen: yadullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisu, maqluulatun, waa mid la xidhay oo laga xidhay can alidraari birisqi, in arsaaqda markaa ay nagu darariso, arsaaq badanna siiso ayaa laga xidhay. Waa kinaayatun can ilbukhli, marka bakhayltinimay ku tuhmayaan. Marka Ilahay wuxu uhi: gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidho, walucinuu, oo ha lagu nacdalo, Bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen aawadii. Ama gullat, waxaa la xidhay, ficil maadi baad ka dhigata. Gullat, waxaa la xidhay, aydiihim, gacmahoodii baa la xidhay oo khayrkii baa laga xidhay oo waxaa laga dhigay bakhaylo. Walucinuu, waxaana lagu nacdalay, bimaa qaaluu ay biqowlihim, hadalka yidhaahdeen aawadiina waa lagu nacdalay oo naxariistii Ilahay baa lagaga fogeeyey. Saa daraaddeed ba Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, oo culimada la soo dhaqantay nimankan ah Dimashq dawo joogi jireen, wuxuu leeyahay: faina cindahum min albukli walxasadi waljubni waaldillati amrun cadiim. Nimanka Yuhuudda ah bakhayltinimada ay ku sifaysan yihiin iyo xaasidnimadii ku sifaysan yihiin iyo fulaynimada iyo dulliga saaran oo wax weyn oo laga sheekeyn karin oo dhaqan ay leeyihiin. Marka laannu Ilahay baa subxaana watacaala taa ku markaa waxa weeyaan salliday. Gullat aydiihim, gacmahoodii baa la xidhay, bakhaylay noqdeen. Waa tii hore inoo soo marasayo, ninkaa Yuhuudiga ah hadduu hataa milyaneer yahay, caawa faqri baad u dhiman doontaa unbu ka baqanaya. Walucinuu bimaa qaalu, naxariista Ilahina waxaa lagaga fogey hadalkaa ay yidhahdeen. Baltaa ka kaalaya, yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood, mabsuudataani, waa kuwo markaa la fidiyey oo khayrka lagu fidiyey. Yunfiqu, Ilaahay wuxuu u bixiyaa, kayfa yashaa, suu doono. Ciduu doonana wuu u waasiciyaa, ciduu doona wuu ku cidhiidhiyaa. Cid Ilaahay subxaanahu watacaala ictiraadi karto, ka hor iman karta ma jirto. Marka yadaahu maadaama muthana laga dhigay, waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala laba gacmood oo weynidiisa u cuntamaa oo kuwa bani aadamka aan la mid ahayn inuu leeyahay. Qolyihii daawili jiray maxay ku awili? Bal qudrataahu bay odhan, bal nicmataahu bay odhan. Ilaahay subxaana watacaala ma laba nimco keliyuu leeyahay iyo laba awoodood? Awoodda Ilaahayna waa waasic, nicmadiisuna waa waasic. Marka tathniyada muthanaha laga dhigay waxay tilmaamayaan laba gacmood oo xaqiiqiya inay yihiin, laakiin kuwa bani aadamka aan la mid ahayn. Laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaana watacaala cid lamidi ma jirto. Marka waa inaan maskaxdaada kusoo dhicin marka sifaadka Ilaahay la marayo kuwan bani aadamka, waa inaan kusoo dhicin, waayo bani aadamkii baaban isku mid ahaynba, makhluuqaadkii baan isku mid ahayn. Gacanta ninka weyn ee gacanta ninka ilmaha yar ma isku mid ba? Iyaga baa kala duwan. Gacanta maroodiga ama lugta maroodiga iyo lugta kaneecadu ma isku mid ba? Haddaad tira ka warramay anugu mar haddayna kaneecadu lahayn lugta maroodiga leeg, lugba mala miyaad odhanaysa? Waa maya. Iyagii baa kala duwanba makhluuqaadkan. Khaaliq iyo makhluuqa maxaad u malayn markaa? Ma isku mid ba noqon karaa? Waa maya. Marka Ilahi subxana watacaala sifaadka uu isku sugay waa uu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala si u qalanta isaga weynidiisa u cuntanta ayay noqonayaan. Inagu ma garan karno marka, mana anfinayno, ma inaynu inkirnona looma baahno marka. Waay, walayaziidanna, waxa uu u kordhin doonaa, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu u kordhin oo u kordhin oo u kordhin, kathiiran minhum, in badan oo Yuhuuddaasi ka mida wuxuu u kordhin doonaa, maa unzila ilayka min rabbik, waxyiga xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey wuxuu u kordhin doonaa, duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo ayuu u kordhin doonaa, maadaamay ku xaasidayaan. Wa alqaynaa, waxaanu dhignay, baynahum, dhexdooda nimanka Yuhuudda ah, alcadaawata, cadaawad baanu dhignay, walbaqdaa'a, cadho ay isku cadhoodaan baanu dhignay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadho. Way iskhilaafsan yihiin, way isgaalaysanayaan. Kulamaa awqaduu, markastoy shidaan, naaran, dab, lilxarbi, dagaal daraaddii ay u shidaan, ay nebiga kula dagaalamayaan, adfa'ahu Allah, Ilaahay baa baktiya. Wayascawna fi lardi, dhulka ayay soconayaan, fasaadan liajli alfasaad, fasaad daraaddii bay dhulka u soconayaan, macaasi ay ku fasahaadiyaan. Wallahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiin, kuwa markaa fasaadka sameynaya oo Ilahi subxana watacaala uu ciqaabi doonayo macnuhu. Ilahi wuxuu walow ana ahlalkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey, haddii ay aamanuu, iimaan la iman lahaayeen, oo wattaquu, Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa canhum, waxaanu ka masixi lahayn, sayi'aatihim, dembiyadooda, wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn, jannaati naciimi, nicmooyinka jannooyinkooda ayaanu gelin lahayn buu Ilahay yidhi. Marka aliimaan wattaqwa ayaa waxaa lagu helaa markaa dembi dhaaf iyo janno baa lagu helaa. Walow annahum aqaamuu tawraata, hadday kitaabka Towraad oogi lahaayeen axkaamtiisi, walinjiila, kitaabka Injiilna hadday axkaamtiisii oogi lahaayeen oy ku dhaqmi lahaayeen, wamaa kiina hadday oogi lahaayeen, unzila ilayhim min rabbihim, xagga Rabbigood looga soo dejiyo kitaabka Qur'aankaa, hadday isagana axkaamtiisa oogi lahaayeen oy rumayn lahaayeen oo Nebi Maxamed ay rumayn lahaayeen, la akaluu, waxay ka cuni lahaayeen, min fawqihim, xaggooda sare, oo roob baa Ilaahay keeni lahaa, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana way ka cuni lahaayeenoo baaqa iyo doogga iyo nicmada iyo khayrka soo baxaya ayay ka faa'iidi lahaayeen. Oo daaqa iyo doogga soo baxayana xoolahooga ayaa markaas waxa weeyaan cuni lahaa, dabeedna markaas hilibkooga ay cuni lahaayeen. Sidoo kale midhaha Ilaahay subxaana watacaala uu soo saarana way cuni lahaayeen. Marka dee tii lagama helin, kitaabkii Towraad iyo Injiil way dayaceen, way bedeleen, way ku ciyaareen, kumay dhaqmin, way qariyeen. Kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam way ka gaaloobeen. Dabadeedna nimcadana way seegaysaa nicmadan. Minhum waxaa ka mid ah ummatun, jamaaco, muqtasidatun, dhexdhexaadoo wanaagsan, oo hadalkooga iyo camalkoogaba dhexdhexaad iyo oo guluwina aan samaynaynin, gaabisna aan samaynaynin, Waa intii islaamtay, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo Najaashi iyo wa kathiiru minhum, in badan oo ahlu kitaabka ka mid a, saa'a waxa xumaaday maa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo wani iyagaaba imika de iska nimco badane, isagaa roobkuba ka qaadaba nimankan gaalada. Tan la yidhi haddii waxyigaa ay ku dhaqmi lahaayeen ay xagga sare iyo xagga hooseba ay ka cuni lahayd, kuwa iska barwaaqaysan. Waxaan imika ay haystaan iyo nicmadan ay haystaan waa laba mid weeyaan, waa laba arrimood weeyaan. Oo marka koowaad horta waa istidraaj, gaalnimadan iyo nicmadan iyo waxan waa loo badinayaa si dembigooda u bato oo isku iloobaan oo isku dhigtaan. Taas waa qodob. Waa qodobka labaade, wanaagyada ay samaynayaan, sida inuu qofku waalidkiisa wanaajiye iyo inuu dadka waxa weeyaan wax ku sadaqaysto iyo dhaqan wanaagsan inuu la imaado iyo waxaas waa camalo wanaagsan oo aakhira wax lagu helo sooma. Aakhira waxba kuma helayaan, adduunyada loogu soo qadimay waxoog halkanay ku qaateen waxooga iyagu hore uu cune dib u qatan ee Soomaalidu yidhahda. Ninka halkan wixii kusii cunay aakhira waxbuu helaya. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, boodh la afuufay baa laga dhigay. Marka waa wa aqwaamun cujilat lahum tayibaatuhum, waa dad wanaagyadoodii aakhire ay heli lahaayeen adduunyada lagu siiyey. Laakiin tan aayaddu ay sheegaysaa adduunyadana way ku nimcaysan lahaayeen, aakhirana way ku nimcaysan lahaayeen, waana macnuhu haddii sharciga qaadan lahaayeen. Yaa ayuha rasuulu, rasuul yahow, balliq, dadka waxaad gaadhsiisaa, maa unzila ilayka, ay jamiica maa unzila ilayka, dhammaan wixii lagaaga soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbiga wixii lagaaga soo dejiyey dhammaantii dadka gaadhsii. Oo macnaheedu tahay waxba ha qarinin. Wain lam tafcal, haddii aanad saas samaynin oo dhammaan wixii Ilaahay subxaana watacaala kugu soo dejiyey aanad dadka wada gaadhsiinin, famaa ballaqta, maad gaadhsiinin dadka, risaalatahu, fariintiisa Ilaahay subxaana watacaala maad gaadhsiinin. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa oo nabiga lagu amrayaa dadka inuu gaadhsiiyo dhammaan waxyiga Ilaahay subxaana watacaala uu waxyooday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dhammaan wuuna soo gaadhsiiyey waxyigii loo waxyooday. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, nebi kastoo Ilaahay uu soo diro, kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu khayra maa yaclamuhu lahum, waxay waajib ku ahayd khayrka uu ogyahay ummaddiisa inuu nebigaasi u sheego, wayundirahum, iyo inuu uga digo, shara maa yaclamuhu lahum, sharka uu ogyahayna waa inuu uga digo. Waajib bay taasi ambiyada ku tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: taraktukum cala albaydaa leyluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ila halik. Wadda cad baan idinkaga tegey oo habeenkeygii maalintooda isku mid yihiin oo iftiina, oo qof halaagsamaya mooyaan cid kale ayna ka leexanay. Markii xajkii ugu dambeeyey ee saxaabadii ugu faraha badnaa ay soo xaadireen uu nebigu joogana, wuxuu yihi: allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad, ma idin soo gaadhsiiyey? Saxaabadu waxay dhahdeen: nacam, waadna soo gaadhsiisay. Allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad, ilaahuma soo gaadhsiiy, ilahu markhaati ka noqo. Marka rasuulku ina soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wax allaala wax rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inaga qariyey ama uu markaa inagala hadhay ma jirto. Caaisha radi allahu tacala canha waxay tihi: man xadathaka, iyadoo la hadlaysa Masruuq oo ardaygeeda ah, man xadathaka ana Muxamadan sal slam katama shay-an mima unzila calayhi faqad kadab. Qofka dhan Nebi Maxamed baa wax qariyey, beenaale weeyaan. Waayo aayaddana waxay leedahay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Bal waxay tihi Caaisha: low kaana Muxamedun sala allahu calayhi wasalam kaatiman min alqur'aani shay-an, hadduu nebigu qur'aanka wax qarin lahaa, lakatama hadihi alaaya, aayaddan uu qarin lahaa. Watukfii fii nafsika ma allahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaahu. Aayadda nabiga lagu canaananayo ile dadkaad ka cabsanaysaa, waxay inaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay baa u mudan, oo Suurat Alaxzaab ku jirta. Aayaddaasuu qarin lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo cabasa watawalla iyo an jaahu lacma, aayadaha rasuulka sal slam ee canaanta latifan lagu canaananayo, kuwaasuu qarin lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxba mu qarin rasuulka. Wallahu Ilaahay yacsimuka, wuxuu kaa ilaalinayaa, min annaasi, dadka. In Allaha Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriin, duulka gaalada Ilaahay ma hanuuniyo, janno kuma hanuuniyo, waxay ujeedadooda ku gaadhaan kuma hanuuniyo, tawfiiq male nimanka gaalada, Ilahay wuu kaa ilaalinaya. Waxay markaa saxaabadu yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaana nabi sal slam yuxras xataa nazalat hadihi alaaya, nabigu waa la ilaalin jiray oo gaadh buu lahaan jiray saxaabadiisa ka mid a ilaa aayaddan ay soo degtay bay leedahay Caaisha. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu nebigu ka soo baxay meeshii uu ku jiray, taandhadii uu ku jiray, markay aayaddani soo degtay ayaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas insarifuu faqad casamani allaahu caza wajal. Iska taga buu yidhi, qoladii ilaalinaysa gaadhka ahaayo iska taga, oo Ilahay baa subxaana watacaala ee ilaalinaya. Cismada iyo ilaalada Ilahay subxana watacaala nabiga ilaalinayda waa waadix siirada markaad u fiirsanayso. Nimankii gaalada ahaa ee rasuulku Maka uu ku dhex noolaa ee isku dayey intaasoo jeer inay dilaan, Ilahay subxana watacaala uu ka badbaadi. Kuwii Yuhuudda ahaa magaalada Madiina joogay ee shirqoolada isku dayey, Ilahay uu ka badbaadi. Munaafiqiintii dagaalada ka mid a, niman munaafiqiina waxay isku dayeen inta ay nebiga meel dhexe u galaan Buur baa la saarnaa. Marka in rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaadiidka uu saaray intay ka nixiyaan, dabeedna gaadiidku markuu boodo buurta uu ka shalwado. Ilahi baa subxana wa tacala mar walba uu waxyoonay. Kuwii Yuhuudda ahay isku dayeen inay dhagaxa halka sare kaga soo tuuraan, way badan yihiin. Markaa dee siirada markaad u fiirsato, ilaalinta Ilahi subxana wa tacala nabiga uu ilaalinaya. Culimadu waxay isweydiiyeen marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud waa tii markaa dhaawacyadu ay soo gaadheen, ee dhooshii nabiga la jabiyey, ee halkan markaa wejiga birti ay ka gashay. Wallahu yacsimuka min annaas iyo sida la isku waafajinaya dhacdooyinkaas. Marka taa waxay culimadu kaga jawaabeen, cismada la sheegaya waa cismatun fi ljumla, guud ahaan baa rasuulka la ilaalinaya in la dilo kow lagaga siiyo ayaa da laga ilaalinaya, laakiin waxyaabaha markaa inuu nabigu xanuunsaday, inay dhaawacu soo gaadhay, waxyaabahaasi waa min cawaarid aladaa, waxyaabo dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam darajooyinkiisa kor loogu qaadayo weyaan, xanuunka xanuunsanaya iyo dhibaatooyinka noocan iyo sixirkii la sixiray, waxyaabaha lamidka. Jawaabta labaadna waxay noqonaysaa aayaddan dee Suuratulmaa'ida ku jirtaa. Suuratulmaa'idana waxay ka mid tahay suuradihii ugu dambeeyey ee Qur-aanka soo dega, sanadadii ugu dambeeyey. Inagarkan alyawma akmaltu lakum diinakum iyo dee xajatulwadaac bayba soo degaysa. Jariir ibn Cabdillahi Albajali ayaa isaguna ka mid ah saxaabadii waqti dambe soo islaamay. Saxaabada markaa dee gebagabaysiga waxyaabaha soo wariyuu ka mid yahay, oo Suuratulmaa'idana waqti dambe soo degtay. Marka dee dagaalkii wuxuu kadib weeyaan xilligan aayaddu ay soo degaysa, wallahu yacsimuka min annaas, ee Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa, nabi Allow, ya ahlalkitaabi, kuwii kitaabka la siiyeyow, lastum calaa shayin, ay lastum calaa shayin min addiini alxaq, diinta xaqaa waxba kagama sugnidin, ama lastum calaa shayin min addiini muctadin bihi, wax la tirsado diin saxa ah kuma taagnidin, xataa tuqiimuu, ilaa aad ka oogeysaan, atawraata, kitaabka Towraada ood ku dhaqmaysaan, walinjiila, iyo kitaabkii Injiil oo aad ku dhaqmaysaan, wamaa kiina aad ku dhaqmaysaan, unzila ilaykum, laydinka soo dejiyey, min rabbikum, xagga Rabbiga, oo kitaabka Qur-aanka ah. Marka kitaabka Towraada iyo Injiilku dhaqankoogu waxa weeyaan inay gartaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam dee lagu bushaareeyey bas. Marka intaa gartaan oo kitaabka Qur-aankaana ay rumeeyaan, dee kutubtaa ku dhaqankoogii mansuukh buu noqonaya. Marka walaa yaziidanna, Allaan ku dhaartay, wuxuu u ziyaadin, u ziyaadin, u kordhin, kathiiran minhum, in badan oo ahlu kitaabka ka mid ah, maa unzila ilayka min rabbika, waxyiga Rabbiga lagaaga soo dejiyey, tuqyaanan, xadgudub unbuu u kordhin doonaa iyo kufran, gaalnimo. Ee falaa ta'sa, waxba ha u murugoon, cala alqowmi alkaafiriina, duulka gaalada hadday ku rumayn waayaan waxba ha u murugoon, xaasidnima hayse. Ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, iyo waladiina haaduu, kuwa yahuudiyoobay, wasaabi'uuna, kuwa markaa leexday, iyo wanasaara, kiristankuba, ay kadaalika, waa saasoo kale uune. Waa jumlad cusub intaasi, wasaabi'uuna wanasaara, ilan wasaabi'iina baa la odhan lahaayo, ismigii ina lagu cadfi lahaayo, lakin marka waa jumlad cusubo, mubtade waa mubtade khabarkiisa aad usoo qadaraysa. Marka wasaabi'uuna wanasaara, kuwa leexday iyo kiristankuna, kadaalika, waa sidan lasoo sheegi doono uune. Man aamana, qofkii iimaan laga helo ee qolyaha ka mid a ee bilaahi alla rumeeya, walyowmi alaakhiri, qiyaamaha rumeeya, wacamila saalixan, camal wanaagsan sameeya, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonaya aakhirana ma aha. Marka asaabi'uun horey inoo soo mareen. Waxay leeyihin culimmadu koox Yuhuudda ka mid ay ahaan jireen, oo markii dambena waxay noqdeen cubaad lilmalaa'ika, malaa'igtay caabudeen. Marka waxaas gaaladaasoo dhan, dadkan mu'miniinta iyagu de waa mu'miniin, iyaga waa warkoogu cadiya, laakiin gaaladan kale hadday iimaan saxa la yimaadaan oo muslimiin ay noqdaan oo camal wanaagsanna ay sameeyaan, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaan diinta Islaamku cid koota uguma xidhna. In la odhanayo idinku ma islaami kartaan, annagunbaa islaamka iskale, de ma jirto. Maanta waxa caalamka dad jooga hadday dhahaan waan wada islaamayna, de waynu ku farxayna, waynu soo dhaweynayna, oo de waxa weeyaan dad ahlu janno ay noqonayaan hadday islaamnimadaasi ay markaa ku dhintaan. Laqad akhadnaa, xaqiiq ahaan waxaanu qaadnay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey baanu qaadnay, in Ilaahay iyo rusushiisa iyo wax kastoo loo baahan inay rumeeyaan ay rumeeyaan. Wa arsalnaa ilayhim rusulan, rasuulana waanu usoo dirnay. Kulamaa jaa'ahum, markastuu u imaado, rasuulun, rasuul uu ula imaado, bimaa laa tahwa anfusuhum, waxayna nafahoodu jeclayn, fariiqan kadabuu, koox rasuulladii ka mida way beeniyeen, wa fariiqan, kooxna, yaqtuluuna, way leynayaan buu Ilahay yidhi. Oo rasuullada la beeniyey dee Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise ka mid, rasuulladay laayeenna waxaa ka mid ah Nebi Yaxye iyo Nebi Zakariya iyo baa ka mid ah. Marka yaqtuluunana ficil mudaaric baa laga dhigayo, dilkoodu yani waa joogto, mar walba wax taagan weeyaan. Waxasibuu, waxay u maleeyeen, allaa takuuna, ay allaa taqaca, inayna iyaga ku dhici doonin, fitnatun, imtixaan inaanu ku dhici doonin bay u maleeyeen. Facamuu, markaasay xaqii ka indhabeeleen, wasammuu, markaasay xaqii ka dhagabeeleen. Uma dabeedna taaba Allahu calayhim, Ilaahay baa ka toobad aqbalo, toobadii u bandhigay.
Oo imtixaankii balaayadii ku habsatay ba Ilahay ka qaad, oo cadowgii ka adkaan jiray bay ka adkaadeen markii Ilahay subxana wa taala towbaddii waafajiyey. Uma haddana camuu, xaqii bay ka indhabeeleen markii Nebi Maxamed lasoo saaray. Wasammuu, xaqii bay ka dhagabeeleen inay maqlaan. Kathiirun, in fara badan oo minhum iyaga ka mid ahay saasay noqdeen. Wallahu Ilaahayna basiirun, kii arkaya weeyaan, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, waana Ilahay subxana wa tacala ka abaalin doona. Waxa Ilahay yidhi: laqad kafara, xaqiiq ahaan way gaaloobeen, aladiina qaaluu, kuwuu yidhi, ina Allaha Ilaahay huwa almasiixu ibnu Maryam, waa Masiixa ina Maryama kuwuu yidhi, xaqiiq ahaan way gaaloobeen. Wa qaala almasiixu, Nebi Ciisena wuxuu yidhi, almasiix horuu inoo soo maray oo Nebi Ciise, almasiix marka la idlaaqana isagaa loo jeedaa, Masiixu Dajaal isaga almasiix addajaal ba lagu qeydaa. Almasiix marka la idhaha waa Nebi Ciise, waana Masiixu lhuda, Masiixu dajaalna waa Masiixu dalaal. Wa qaala almasiixu, Nebi Ciise wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda, Rabbii, Rabbigay caabuda, wa rabbakum, Rabbigiin caabuda, oo Ilaahay anigu waxa weyn addoon Ilaahay baan ahay, Ilaah ma ihi ay caabudina. Inahu, arrinkuba wuxuu yahay, man yushrik billaahi, qofka Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, xaqiiq ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ayuu ka xarimay, wama'waahu naar, hoygiisuna naarta weeyaan haddii gaalnimadaasi uu ku dhinto. Wamaa lildaalimiina, kuwa dulmifalayaashana umuu sugnaanin, min ansaarin, cid u hiilisa oo cadaabka Ilaahay uga hiilisaa ma jirto. Marka warkiisu wuu cadyahay Nabi Ciise. Ilahay wuxuu laqad kafara, way gaaloobeen xaqiiqa ahaan, aladiina qaaluu, kuwuu yidhi, ina Allaha Ilaahay thaalithu thalaathatin, saddex ilaah midkood weeyaan. Thaalithu thalaathatin ay thalaathati aalihatin, saddex ilaah buu midkood yahay Ilaahay. Kuwii sidaa yidhi xaqiiq ahaan way gaaloobeen. Marka waa kooxo kala duwan oo Kiristankii ka mid bay qaarna leeyihiin ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, Nebi Ciise ba Ilaahaya bay qaar leeyihin. Qaarna waxay leeyihin maya, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex ilaah buu midkood yahay, the Father iyo the Son iyo the Holy Ghost, saasay odhanayaan. The Father al-Ab Ilahay bay ujeeda, the Sonna waa al-Ibn, Nebi Ciise ujeeda, the Holy Ghost waa alruuxu almuqadasa oo ah Malaku Jibriil. Marka waa saddex ilaah bay leeyihiin, haddana waa mid keliya leeyihin, sidan hore u tilmaamay. Kuwaasna waa koox kale, markaa way gaaloobeen. Kuwo kale waa ibnullaahi bay leeyihin Nebi Ciise, wuxuu wada gaalo. Ilahay wuxuu: wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, ilaah keliya mooyaane oo Ilaahay ah. Wain lam yantahuu, hadday ka joogsan waayaan, camaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin iyo saddex ilaah baa jira iyo waxyaabaha la midkaa, waxa hadday ka joogsan waayaan, layamasanna, Allaan ku dhaartay, waxaa taaban oo taaban oo taaban, aladiina kafaruu, kuwa gaalooba, minhum iyaga ah, cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul baa taaban doona. Ilahi wuxu uhi: afalaa yatuubuuna ila Allahi, mayna Ilaahay u toobad keenaynin, oo yastakfiruunahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ayna dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallahu Ilaahayna ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun, naxariis badan. Ilahi subxana watacaala naxariistiisa halkan ka arkaysa, iyagoo gaaloobay oo Ilaahay subxaana watacaala ilaahyo kala ka garab sameeyey oo yidhi saddex ilaah buu midkood yahay, ba haddana Ilahay toobadii weli u bandhigaya. Afalaa yatuubuuna ila Allah, marka waa istifhaam macnaahu alamr, amar weeyaano, Ilaahay u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista weeyaan macnuhu, Ilahay wuu idinka aqbalay. Mal Masiixu bnu Maryama, Masiixii ina Maryam ahaa muu ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, wax kale muu ahaanin, ilaah maaha. Rasuulkaasoo qad khalat min qablihi, isagoo hortii ay tagtay, arrusulu, rasuulladu. Marka sida rasuulladaasi ay u tageen ayuunbuu isna u tegaya, oo de wuxuu la mid yahay uun rasuulladaas. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, mid run badan weeyaan. Marka Yuhuudi baa lagu radiyaya, wa ummuhu sidiiqa, ila way zinaysatayo waxyaaba noocaas oo ku hadlay, oo sidiiqa baa la hooyadii. Marka sidiiqa waa sidqiga iyo runta iyo rumaynta ay meel sare ka gaadhay. Marka halkan waxay tilmaamaysaa oo laga qaadanaya culimadu yidhahda inayna nebiyad ahayn. Imaamkii la odhan jiray Ibnu Xazm ayaa wuxuu yihi isaga Maryam iyo Nebi Muuse hooyadii iyo ambiyay ahayn. Marka inayna ambiya ahayn bay tilmaamaysaa. Oo cid marka la ammaanayo waxaa lagu ammaanaa darajada ugu sarraysu gaadha lagu ammaanaa. Iyada markii la ammaanaya maxaa la yidhi? Wa ummuhu nabiyatun lama odhan, wa ummuhu sidiiqa baa la yidhi, darajatu sidiiqiya oo darajada ku xigta ambiyada darajadaasay taagan tahay. Marka waxyaabuhu marka u daliishada waxaa ka mid a wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii baan u waxyoonnay. Taasaa tilmaamaysa inay nebiya tahay bu. Lakin de waxa loogu jawaabay waxyigaasi waa waxyu ilhaam oo lagu ilhaamiyey un baa looga jeeda, sida Ilahay yidhi: wa awxaa rabbuka ilaa naxli, shinnida Ilahay u waxyooday. Marka shinniduna nebi, yani waa lagu ilhaamiyey un baa looga jeeda. Tanna waa saas oo kale. Marka kaana waxay ahaayeen Nebi Ciise iyo hooyadii ya'kulaani acaama, kuwa cuntada cuna ayay ahaayeen. Marka macnaheedu waa maxay? Waa macno xeel dheer balka ku jira.
Inayna ilaah ahayn bay tilmaamaysaa inay cuntada cuni jireen labadooduba. Oo siday kuu tusinaysaa? Oo qodobka koobaad waxay kuu tusinaysaa inay horta baahnaayeen oo cunno iyo cabitaan ay u baahnaayeen. Waxay tilmaamaysaa inayna ilaahay ahayn, laannu ilaahu ma baahdo, ilaahan baahanee loo baahan yahay, soo ma? Asamad weeyaan Ilaahay, waa Allah aan baahan. Marka qofka cunno u baahan, cabitaan u baahan, oxygen u baahan, dee ilaah maha, waa addoon baahan. Waa qodobka labaade. Hadhow toole cuntadii aad cuntay ile caloosha kugu jiri maysa une, maxaad u baahanaysaa? Suuliga waad u baahanaysaa, soo ma? Kaadi iyo saxara, cidda kaadi iyo saxara ka imanaysaa ma ilaahba? Intaasaba naqsi ugu filan. Marka kaana ya'kulaani acaam, macnaha xeesha dheer baa ku jira, cuntaday cuni jireen buu Ilahay yidhi. Idan ilaahya ma ah oo addoomo aan Ilaahay subxana wa tacaala ka maarmayn. Ilahay wuxu uhi: undur, bal u fiirsan nebi Allow, adigoo la yaaban, kayfa nubayinu lahum alaayaat, sanu aayaadka ugu cadcadaynayno, tilmaamaya kelinimadeeda. Uma haddana undur, bal eeg, annaa yu'fakuun, ay kayfa yusrafuun, si xaqii looga leexinayana bal hadda eeg. Wax lala yaabo weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala xaqii si waadixa buu cadday inuu Ilaahay keliya oona Ilaahay ahayn Nebi Ciise iyo dad kuwan ay sheegeen laba kuwan cuntada u baahanay. Undur, bal u fiirso, kayfa nubayinu lahum alaayaat, sanu aayaadka ugu cadaynayno. Haddana uma andur, bal u fiirso, annaa yuufakuuna, sida looga leexinaya xaqii isagoo xujadiisa ay caddahay. Marka waa niman canaadun ay ka tahay. Qul waxaad ku tiraahdaa: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, ma waxbaad caabudaysaan, laa yamliku lakum, aan idin haynin, daran, dhibaato, walaa nafcan, iyo faa'iido midna aan idin hayn, waxtar iyo waxyeello cid aan idin haynin baad caabudaysaan. Waa lilinkaar oo lagu inkiraya. Wallahu alla huwa isagunba assamiicu, Allaha maqalka badanaya, alcaliimu, cilmiga badan, Allaha caabuda. Qul waxaad tirahdaa: yaa ahlalkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey, laa tagluu fii diinikum, diintiinna guluwi iyo xadgudub ha ku samaynina, oo Nebi Ciise inaad kor u qaadaan oo ilaahnimaad gaadhsiisaan looma baahna. Hayra alxaqi, ay guluwan hayra alxaqi, guluwi aan xaq ahayn diintiina ha ku xadgudbin. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, duul hawadooda ha raacina, qad dalluu, iyagu hore u lumay, min qablu, ay min qablikum, idinka hortiin kuwo lumay ha raacina oo hawadooda ha raacina. Marka halka waxaad ka arkaysaa de kuwan le saddex ilaah baa jira iyo Ciisa ilaahay ah iyo waxyaabahani waa hawadii naftooda. Sina hore u tilmaamayn, dee tawxiidkay iskaga taagnaayeen qolyo badan oo Kristan ah, ilaa Qustantiin ninkii la odhan jiray qarnigii afraad ee miilaadiga uu soo baxay. Mujamac Niqiya ayaa markaas waxa weeyaan iskugu keenay halkaasuu. Markaa waxa weeyaan dad tawxiid badan iyo waxyaabo badan uu ku daadiyey saddexdan ilaahay waxyaabahan markaa ku keenay meesha. Marka walaa tattabicuu, ha raacina baa laleeyahay, ahwaa'a qowmin, duul hawadooda ha raacina, qad dalluu min qablu, idinka hortiin lumay, wa adalluu kathiiran, dad badanna lumiyey oo culimadoodii, wadalluu, ka lumay, can sawaa'i sabiili, waddada bartankeedii ka lumay, ha raacina. Lucina, waxaa la nacdalay, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisa lagu nacdalay oo Yuhuudiye, wa Ciise bni Maryama, Ciise ina Maryamahana carabkiisa lagu nacdalay oo kuwii Kiristanka ahaa. Dalika, nacdashaasi, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, waxaa sababa cisyaanka ay samaynayeen, wa kaanuu yactaduun, wa kownihim yactaduun, iyo ahaanshahay ahaayeen kuwa xadgudba ayaa ugu wacnayd ee in la dulmiyey maaha. Kaanuu waxay ahaayeen nimankan reer Banu Israa'iil laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin bay ahaayeen, can munkarin facaluuhu, ay can mucaawadati munkarin facaluuhu, xumaan ay sameeyeen inay ku laabtaan iskumay diidi jirin oo iskamay inkiri jirin oo iskamay reebi jirin. Labi'sa maa, shay baa xumaaday, kaanuu ay ahaayeen, yafcaluuna, kuwa sameeya. Marka munkarkii uu qofku sameeyey inuu ku laabto iskamay reebi jirin. Ka joog, shalay toola dembigaa samaystay, ka joog may odhan jirin, iska daawan jirin. Ilahi wuxuu yihi: tara, waxaad arkaysaa, kathiiran minhum, in fara badan oo ka mid ah munaafiqiintaad arkaysaa, yatawallawna, iyagoo xidhiidhinaya, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, Yuhuuddiga Kiristanka. Ama tara, waxaad arkaysaa, kathiiran, in fara badan oo Yuhuudda ka mid a, yatawallawna, iyagoo xidhiidhinaya, aladiina kafaruu, kuwa aan kitaabkaba haysana, gaalada. Labi'sa maa, shay baa ugu xun, qadamat lahum anfusuhum, nafahoodu ay u soo hormarisay, oo maxay ah? An sakhida Allahu calayhim, in Ilaahay u cadhooday ah. Marka wa fi lcadaabi, cadaabkana, hum iyagu, khaaliduuna, kuwii ku waareeya weeyaan. Marka labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum baa lagu fasiray. Labi'sa maa, shay baa ugu xun, qadamat lahum anfusuhum, nafahooda ay usoo hormarisay, oo muxuu yahay? An sakhida Allahu calayhim, ay huwa sakhatu Allahi calayhim, waa inuu Ilahi subxana wa tacala u cadhooday. Wa fi lcadaabi, cadaabkana, hum iyagu, khaaliduuna, kuwii ku waaraya wey. Walow kaanuu yu'minuuna billaahi, hadday ahaan lahaayeen kuwa Ilaahay rumaysan, wannabiyi, nebiga kuwa rumaysan hadday ahaan lahaayeen, wamaa unzila ilayhi, waxyiga lagu soo dejiyey kuwa rumaysan hadday ahaan lahaayeen, Matakhaduuhum, gaaladaa kamay dhigteen, awliyaa'a, kuwa ay sokeeye ka dhigtaan oo xidhiidhiyaan kamay dhigteen. Da maxaa u geeyey? Walaakina, hase yeeshee, kathiiran minhum, in badan oo ka mid ahi, faasiquuna, kuwa Ilaahi subxana wa tacaala taacadiisii ka baxay weeyaan, iimaankii kuwa ka baxay weeyaan. Taasaa markaa keenaysa, fisqigaasaa keenaya inay gaaladii xidhiidhiyaan. Ciddaa gaalada diintooda daraaddeed u xidhiidhinaysa ee diintooda ku jecel, waxaad arkaysaa inaanu Ilaahayna rumaysnayn, nebigana rumaysnayn, waxyiga nebiga lagu soo dejiyeyna aanu rumaysnayn. Iimaanka aad rumaysan tahay waxa weeyaan islaamnimada ee nebiga aad rumaysan tahay, ee Ilahay rumaysan tahay, ee qiyaamaha aad rumaysan tahay, baa wuxuu kuu diidayaaba gaal inaad sokeeye ka dhigato. Marka walow kaanuu yu'minuuna billahi, hadday Ilaahay rumaysnaan lahaayeen munaafiqiintaas, wannabiyi, nebiga hadday rumaysnaan lahaayeen, wamaa unzila ilayhi, waxyigii lagu soo dejiyo Qur-aanka hadday rumaysnaan lahaayeen, ma rumaysneen. Ma ittakhaduuhum awliyaa'a, sokeeye gaalada kama dhigteen. Walaakina kathiira minhum faasiquun, hase yeeshee in badanoo ka mid ah faasiqiin oo daacadii Ilahay ka baxsanoo fisqigaa iyo daaca ka baxaasa wuxuu keenayaa inay markaa dagaalada sokeeye ka dhigtaan. Aayadaha hore, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, iyo kuwa la midkeena, waxay tilmaamayaan ahamiyatu alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, muhiimadda le in dadka wanaagga la faro, xumaanta laga reebo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadku hadday wanaagga iska reebi waayaan, xumaanta wanaagga isfari waayaan, xumaantana iska reebi waayaan, in Ilaahay subxana wa tacaala ciqaab uu wada camima oo wada gaadha in Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diraya. Marka waa muhiim. Innagana imika dee guddi baaba inoo qaabilsan, soo ma hawshaa wada? Waa in guddidaa la garab istaago, waa in inta xumaanta samaynaysa la qabto. Waxaa laga dhigan yahay, sida rasuulku uu sheegay, dad dooni wada saaran. Markaa doonida kuwa hoosta jooga hadday dhahdaan halkan loox ka jeexanana, qaybteeda annagaa iskale, cid baa nalal loox baanu ka jeexayna oo biyahaanu halkaa ka dhaansanana hadday idhaahdaan, kuwa xagga sare jooga ma badbaadaya? Waa maya, doonidu way degaysaa, soo ma? Saasoo kale weeyaano, anugu safka hore aan ku tukadaa kaa saari mayso haddii xaafadaada xumaan lagu samaynayo oo aad inkiri weydo oo aad iska qaban weydo. Safka hore ku badbaadin mayso, cadaabku safka hore kugu iman doona hadhow toole. Yubcathuuna calaa niyaati, qiyaamahan qof walba camalkiisa laga xisaabinaya. Laakiin haddii xumaanta la inkiri waayo, dhammaan ku wanaagsan iyo ku xunba ciqaab kuu caam yeelaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Zaynab waxay ku tiri: anahlak wa fiina asaalixuun? Miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wana wanaagsan nagu dhex jiraan? Inta wana wanaagsan miyaan la daynayn iyaga? Nabigu wuxuu ku yidhi: nacam, waa laydin halaagaya idaa kathura alkhabath, xumaantu hadday fara badato. Asaalixu waalaalix waa la is wada raacinaya. Yaa la badbaadinaya? Un ciddii xumaanta inkiri jirtay ee ka jooga lahayd ee ka daaya lahayd. Dadka qaar ba waxay u haystaan xumaanta in la inkiro in culimadun u gaartay. Anigu kuwii masaajidku maxay uga hadli lahayn? Oo aduu afka lagu haya. Waa inaad tirahdo xumaantan joojiya oo dembigan naga daaya oo xabagta la cabayo joojiya oo hablaha iyo inamada gidaarada isla taagan joojiya. Waa inaad guddi wanaag farusun la suginde oo waxa weeyaan jaarkaaga waxa ka dhacaya iyo xaafadaada wixii ka dhacaya xumaana waa in meel looga soo wada jeeso. Markaasaa ummaddu ummad hagaagaysa ay noqonaysa. Waxaa lagu badbaadaa asalaax maaha inaad wanaagsan tahay, ma muslix waa inaad tahay, inaad qofku hagaajinaya aad tahay. Taasaa markaa badbaadada keenaysa. Taasaan ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.